Dadka u dhimanaya, u dhaawacmaya, waxay ka yimaadeen milo dhaadheer, laakiin innagaa loo baahan yahay inaan hormood u noqono. Waynu naqaan dhulkeenni, naqaan oo degaankeenni naqaan, quruxda uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay iyo cimilada uu leeyahay nin walbaa garanaya. Jiilkan waxaa laga yaabaa inaynan aad u aqoon, laakiin waa meesha keliya ee Puntland ugu cimilo fiican markii si fiican looga faa'iidaysto. Sidaa daraaddeed marka waxaa laynoo ka baahan yahay innagoo isku duuban, innagoo dhan, rag iyo dumar, inaan garbaa isqabsanno oo maanta jaaniskaas aan hormood u noqonno. Ragga la sheegayo gadaal jira yay gadaal aadin. Maanta idinkaa idinka waa raggii u xagaa bixi jiray oo qabowga seexan jiray, 4ta bilood raashin soo cuni jiray, war gadaal gadaal maraya, ma fahamta? Marka waxa weeye inaynu ka faa'iidaysano jaaniska aynu maanta madaxweynaha Puntland inoo fidiyey oo dadka inoo kiciyey, inaynu ka faa'iidaysano. Dadkeennii waa ogtihiin, sidaa la socotaan in meesha waxay noo deganaa caa'ilado badan oo xoolo dhaqato ah oo ku nool baraagta iyo baadiyaha ku nool, xoolada dhaqan jiray. Meeshay tuusan yihiin waa ogtihiin, ilaa iyo Balidhidin ilaa Carbay tuusan yihiin. Degaankiina waa taqaaniin. Waxaynu u baahannahay marka inaan dalkeenni xoraysanno. Adduunka maanta waxaa lagu xisaabtamayaa war xaggee istaraatiiji ah baa lagu xisaabtamaya. Innaguna halkan isu soo tuumanay intay qaxooti, dadkeena qaxooti bay yihiin oo meel Dharjaale iyo Carmo intaas u dhexeeyaan. Marka waa dhibaata aad u xun, waana arrin fool xun inaynu maanta ka gabanno oo ka kala dhuumanno oo ninba meel uu ka geedko, waa khalad. Waa inaan xoogga saaraa. Sida la sheegay, ammaantu waxay u badan tahay gabdhaha. Gabdhaha Allaha baarigo, dumarku waa ka fiican yihiin ragga, waa ka calool jecsan yihiin, dhibkuna waa ku dhacaa oo mar walba dhibaatadu iyaga ugu horraysa. Raggu marka inuu guntado oo iska qaado oo dadkaas culayskaa meeshaa iska qaado. Maanta jiilkiina weeye dadka loo halgamaya iyo jiilka ka dambeeya mustaqbalkooda wey dadka rabaa in maarata loo xoreeyo meesha.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.